Dadka ugu badan waxay rabaan oo kale inay ku noolaadaan nolol qurux badan, laakiin maalin walbo waxay sameeyaan caadooyinka ay maalinlaha ay sameeyaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sida aad u samaysan karto sharciyooyin adiga nafsadaada bedelayo oo horumar badan u gaarsiinaya. Marka haddaad xiiseynayso waxyaabahaas in aad dhegeysato ama in aad noqoto qof self developmentiga oo noloshiisa kor u qaado, hadday noqon lahayd dhan dhaqaale iyo hadday noqon lahayd dhan waqti iyo hadday noqon lahayd noloshiisa, labis iyo wax walba, waxaad joogtaa meesha ugu fiican. Tagin oo kale subscribe, insha Allah videogana aan wada bilaabano. Waxa ugu hore waxaa waaye I keep promises to myself, inaan nafsadeeda balama aan ka qaado kale, balamada aan ka qaadayo kale ah, taasoo aniga nafsadeeda u sheegayo kale subax walbo inaan iyo soo kaco, subax walbo in aan sameeyo waxyaabaha laga rabo inaan sameeyo, si joogto u sameeyo, gymka oo kale aad sameyso kale, business aad adiga leedahay oo kale ama waxbarashadoo kale, wax adiga hadafka adiga aad leedahay in aad ku qoratid. Marka mar walba aad balan iska qaado oo balantaas aad kaga baxdo, nafsadaada waa burburinaysaa oo kale. Self trustigaaga oo adiga isku qabto, aaminaadada ah, waad burburinaysaa. Laakiin mar walba aad balanta qaad aad samaysana, nafsadaada waa dhisaysaa, kalsoonideeda iyo wax walba aad adiga rabto. Wax walbana waxaa lagu joogtaya oo kale waxaad adiga balan iskaga qaaday oo respect your promises. Taasaa keenayso inaad nafsadaada kor u qaado oo kale. Ninkii la dhahayo kale Mike Tyson oo dhaho kale, haddii aad neceb tahay waxaan xitaa in aad u sameyso adiga adoo jecel oo kale, aad discipline ku noqoto. Tan labaad oo ah I work even when I don't feel like it, taasoo ah in aad waxaan sameyso haddii even xataa adiga aad jecleen, taasoo keenayso mar walbo motivationka waa sida trip mar walba imaanaya baxay oo kale, ama sida waa xayeysiinta oo kale imaanaysa oo baxaysa oo kale. Ma sugi karta xilli marka mucayan ah oo ku imaanayso motivationka, laakiin markii aad u dhaqanto oo kale ama aa u act garayso oo kale sida dadka successfulka ah, aad wax walba u joogtayso, waxaad noqon doontaa qofka aad adiga rabtid inaad noqotid. Maalmo waxaad dareemi doontaa caajis, maalmo waxaad dareemi doontaa oo kale in aad tahay lazy, aan waxba qaban karin. Laakiin haddii aad joogtayso, progresska lagu sheega waxay tahay oo kale mar walba oo adiga caajisan tahay ama mar walba aad tired tahay, xilligaasaa loo baahan yahay motivationka saxda, xilligaasaa loo baahan yahay joogteynta saxda, xilligaasaa loo baahan yahay maskaxda adag inay wax qabato lagaa rabo oo nafsadaada shaqsiyan inaad wax isku qaban kartid. Laakiin dhiirgashana oo kale wuxuu qabanaa ama faraxsana, maalinta kale waa iska dhaafa, taasi ma noqonayso qof horumar aa ku samaysan karo, sababtoo ah dareemahaaga raaraadsaa. Mar walba aad dareenta raaraadina waa mar walba oo niyadda kaa jabayso kale. Tan saddexaad waxaa waaye I protect my time. Time is valuable than money. Waqtiga wuxuu ka qiimo badan yahay lacagta, sababtoo ah qof walba uma qalmo waqtigaaga inaad siiso kale, ama uma qalmo waqtigaaga conversation aan macno lahayn oo kale. Waqtigaaga uma qalmo oo kale waxyaabaha aanan faa'iida adiga ku lahayn oo uselesska ah oo kale. Waqtigaaga waa waxyaabaha ugu muhiimsan, lacagta xitaa ku muhiimsan yahay, sababtoo ah waqtiga ma soo laaban doono. Mar walba oo waqti kugu darsamno, waxaa ogaataa oo kale waqtigaaga dhimashada ayaa soo dhawaanayso. Marka taas oo keenaysa maskaxdaada inaad u sheegtid waqtigaaga inayna u qalmin qof walbo, oo waqtigaaga u qalmo waxyaabaha macnaha iyo qiimaha leh oo kale. Yes, ba maqaar dhalinyaraa tahay inaa baashash waa iska u baahanta oo kale, laakiin mar walbo aad waqtigaaga aad wax badan aa geliso, waxaas ayaa noqon doontaa. Oraahda eedoo kale quoteska: haddii aad la socoto afar qof oo taajir ah, qofka shanaad adiga waay. Haddaad la socoto qof afar qof oo faqiir ah, kan shanaad adiga waay. Waxa adiga aad noqonayso waxay ka turjumaysaa oo kale dadka aad adiga la socoto. Dadka adiga la socoto waa noocee? Iska ilaali in aad la socotid dad adiga ka hooseeyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan, waayo horumarkaaga kama talinayaan oo kale. Tan afraad oo ah learn every single day. Maalin walba oo Ilaahay subxaana watacaala kusoo kiciyo waa inaad wax barataa. Waxbarashada sheeyada ugu muhiimsan waa. Waxaa jirta oraah oo aabo igu dhahay: saddex ab lama gato kale, caqli lama gato, cilmiga lagama gato, caafimaadkana lama gato. Marka cilmigana waxyaabaha la gadanoo kamid yahay. Marka ugu yaraan haddii xitaa maalintii 10 daqiiqa aad siiso, waxyaabo badan ay isbedeli doontaa. Haddaad buug akhrinaysid sidoo kale, haddaad cashir dhegeysanaysid sidoo kale, haddaad skills barsanaysid sidoo kale, haddaad podcast dhegeysanaysid sidoo kale, waxyaabaha bedelaba ma aan kuma dhaho aniga maalin walba saacad 2 saac si. Waxaan ku dhahaa just 10 minutes. 10 minutes ayaa one year kadib wax badan bedeli karto maskaxdaada, jirkaaga iyo habkaad adag u dhaqmaysid oo dhaqmada iyo habitska aad leedahay. Maalin walba inaad wax baratid waa sheyada ugu muhiimsan.
Ilaahay wax yarba Allah ka dhigay. I focus on progress, not perfection. Mar walba ha ku fikirin oo kale inaad noqotid qofka ugu perfectsan ama waxyaaba ugu perfectsan inaad samayso kale. Dadka qaarkooda xitaa waxyaaba ay ku fikiraan waxaa kamid oo kale, haddii lacala aan sameeyo waxyaaba qaldan oo kale, dadka maxay dhihi doonaan? Fiiri, adigoo excuse sameynaysid horta maku guuleysanaysid excuse, laakiin adigoo failure ah oo guuleysan kartaa, oo taas oo ah cagsigeeda. Failure mar walba aad noqotid waa markaad excuse nafsadaada u samaysa aadna waxaan sameyn oo kale. Excuse waxyaabo badan oo dilaa nafsadaada, dilaa shakhsiyadaada, dilaa horumarkaagu, dilaa badanna ma qabsan doonto noloshaada. Markaa fiirin waxyaabaha oo adiga hadda kaa dhaco ee waxaa fiirsaa waxyaabaha horumarka iyo guusha ku gaarsiiyo. Teeda kale, mar walba aad wax miss garayso kale, waxaa ogaataa beri ayaa sixi doontaa mar walba. Marka progresska iyo perfectionka wuxuu kala fiican oo kale, progresska ma ahan wax aad sugaysid inaad perfect samaysid, waa waxaad sugaysid shalay wax yar inaad kaga fiicnaado, na inaad wax dhan wada sameeyo kale. Maalmo waxaa jirto kale inaad jirto kale ama wax kugu dhacaan dena asaleedoo kale, iska dhaaf waxan waa maanta kugu dhaceen oo kale, beri wax ma samey kartid. Beriyaa lagaa rabaa wixii aad maanta qaladay inaad beri saxdo. Haddii aad ku fikirto kale, aniga maanta waxaan qalday, berina wixii qaldanayo iskaga soconaa, taasoo micneheeda ah progresska ayaad ka baxday, waxaad aadistay perfect inaad wax u sameyso. Perfectna qof u sameeyo male adduunka, wax perfect la ma jiro, perfect la ma jiro oo dhammaystiran. Waa qof wax walba waxbaa ka dhiman, hadday bini aadanka yihiin iyo hadday wax adduunkan oo dhan waa la isku tiirsan yahay. Mar walba inaad ku fiiriso progresska aad fiirin. Tan lixaad oo ah I take full responsibility for my life. Micnaha excuse kaga dhigin oo kale dadka, inaad dhihin oo kale qofkaasaa ka dambeeya in aan waxaan sameyn waayo, inaad dhihin oo kale qofkaas ama familkaas ama wadanka. Sababta dhalinyarta ugu badan hadda Soomaaliya joogto waxyaabaha ay responsibility ka saaraan waxay tahay waalidka ama inay saaraan oo kale wadanka ya wadanka waa xun yahay ama wadanka uma fiicno oo kale. Laakiin iyadoo saas tahay, horumar waa sameyn kartaa, wax waa bedeli kartaa, wax waa isku dayi kartaa. Muhiimadda noloshaada adiga fursadiisa hayso. Midda toddobaad oo ah I stay consistent when the result are slow. Mar walba inaa wax joogtaysaa fiican. Marka kuleeyaha oo kale, waxyaabahan oo kale, haddii even xitaa natiijooyinka kaa soo daahan oo kale, sida hadda gymka oo kale, haddii aad muruq dhisi weyso muddo 3 bilood ama aad sii dhisa la'da xitaa, ama kuu muuqato inaa wax dhisa la'da oona qalad dhan aan ku jirno oo kale, waxaa kuu muuqanaysa inaad niyad jabtid. Laakiin inaad niyad jabto maa xilligaas, waa marka xilliga lagaa rabo inaad sugtid natiijada ugu quruxda badan kuusoo baxay. Sababtoo ah waxaa ogaataa mar walbo oo wax kaa soo daahan kheyrka ku jiro oo kale. Soomaaliya dhihi jirta, wax walbo kaa soo daaho kheyrka ku jiro. Waxa markii kaa soo daahan oo kale, natiijooyinka adiga rabtid oo kale, markaasaa la rabaa inaad dhiirgelin wax walba hesho. Dadka ugu badan marka ay niyad jabaan waa xilligaas ay dhahaan oo kale, xilligan wax ma qaban kari oo kale, aan isbedelkayga meesha ku egyahay. No, inaad saas idhaahdo maan, waa cagsigeeda inaad ku fikirta oo kale, taasoo keenayso in aad adiga horumarka iyo waxyaabaha aad jeceshaa ugu badan aad samaysid. I choose discipline over comfortable. Markaas kulaha waxay tahay oo kale, even gymka fiiri guys, marka hadda cayilan tahay ama marka caateysan tahay aad gymka adeedo oo waqtiga sameynaysid exerciseka, waa xilliyada ugu ad adag oo ugu xunxun oo kale. Laakiin waqti kadib oo kale wuxuu kugu natiijo tusi doonaa natiijada ugu quruxda badan aad adiga ku farxdo. Laakiin markii aad adiga iska jifto ama cuntooyin macmacaan iska cunto kale iska joogtid, waxaa arki doontaa aad inuu jirkaaga fool xumaana, aad kalsoonida hoos u dhaceyso. Waa macyaa beema, laakiin gadaal dambe aa regret gareyn doontaa oo kale ama aa ka shanlay doontaa waxyaabaha aad sameynaysid. Marka taasoo keenaysa marka comfortable zoneka waxaa kaaga fiican oo kale inaa wax discipline ku ahaato, taasoo keenayso inaad kaga fiicnaato 1% dadka ragga, inaad kamid noqoto 99% aad kaga fiicnaato oo kale. I control what I consume. Taasoo ka wadoo kale, waxa aad fiirsanaysid iyo waxa aad dhegeysanaysid iyo dadka aad la fadhiso waxay dhibaato weyn ku yihiin oo kale maskaxdaada. Si aad jirkaaga ugu fikirto kale, waa inaad ugu fikirtaa maskaxdaada waxa galayo, sababtoo negativeka badan oo maskaxdaada galayo waxay keeni doontaa caqabadooyin badan oo ah waxyaabo badan ka horsoojiyaan. Laakiin markii aad rabto business inaad bilowdo oo aad dhegeysato dad losers ah ama dad aanan weligood business bilaabanin, no, aayadda Qur-aanka xitaa waxay ahayd "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaan aqoon u lahayn oo kale, weydiiya dadka aqoonta u leh. Wax walba aad adiga sameynaysid ama wax walba aad ku fikraysid waxay ka turjumi doontaa negativeka maskaxdaada ku dhici doonto. Iska ilaali inaad la fadhiisato dad negative ah ama aad dhegeysato waxyaaba adiga maskaxdaada u fiicneen ama aad fiirsato waxyaaba maskaxdaada dilayo oo kale. I never forget my long vision. Oo aan ka wadoo kale, waxa aan kasoo bilaabay ayaan mar walba ku fikira. Haddii maanta aad jab isdhahay oo kale, maalintaa bilaabay maxaa u bilaabo oo kale, maalintaa bilaabay maxaa u sameynaya oo kale, maalintaa bilaabay waxaan micnaha miska bilaabo oo kale, mise hami iyo rajo iyo hiigsi aan lahay oo ku bilaabo oo kale. Marka taasoo marka aan kusoo gagabeynayo, waxaan iskuma bedelin oo kale habeenii maalin ee waxay isku bedeleen si joogto ah iyo waqti inay qaadato kale.